Toddobaada markaad sii seexanayso, bismika allaahumma amuutu wa axyaa, bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Ilaahow magacaaga ayaan ku noolaan, magacaagaan u dhiman doonaa, oo haddii aan dhimanayana nin qabiil u dhimanaya iyo nin dulmi u dhimanaya iyo nin maal xaaraana raadsigiisa loo dili doono ma raba inaan ahaado. Inaan diintaada iyo islaamnimada iyo xaqa inaan ku noolaado oo aan u dhinto ayaan diyaar u ahay. Ducada sideedaad waxa weeye subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar. Saddexdaa eray baad israacin doontaa 33 jeer. Ducadaas ama tasbiixdaas waa duco aada iyo aada u qiimo badan. Markii ay Sayidinaa Faatimata radia allahu tacaala canha iyadoo ka cabanaysa hawshii guriga oo gacanteedu ay noqotay gaatir, sida ay midxinkii iyo qorilo wixii ay ku samaynaysay ay gacanteedii adkaatay, ayay rasuulka u timi calayhi salaatu wasalaam ayada oo ka cabanaysa culayskii guriga iyo shaqadiisa. Markaasay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo aabbaheeda waxay ku tidhi, rasuulkii Allahu, waxaan rabaa bal cid ii gacanyaro ii noqota inaad isiiso. Markaasuu nebigu ku yidhi, wax gacanyaro kaaga fiican oo hawshaada maalin iyo ma hawshaada habeenba Ilaahay uu kuu fududeeyo oo kuu sahlo ma ku baraa, oo shaqaalaha kaaga khayr badan? Wardi Faatima la yidhaahdaa. Markaa waxay tidhi, haaya ii sheeg. Wuxuu siiyey kansigan iyo kaydkan ayuu siiyo. Wuxuu nebigeennu ku yidhi, haddaad doonayso howl maalmeedkaagu inuu kuu fududaado, maalintaasoo dhan hawshu ay kuu sahlanaato, Ilaahay uu isugu kaa dubarido xaajaadkaaga, habeenkii markaad sii seexanayso 33 jeer subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar intaa ku seexo habeenkii. Arki maysid shaqo ku cuslayso oo aada kuu dhibta, Ilaahay baa kuu sahli doona howlahaaga adduuniya kuwa aakhiraba. Ducada sagaalaad ee la akhristo marka lasii seexanayo waa tan: Allaahuma raba asamaawaati asabci wa rabi alard wa rabi alcarshi alcadiim, rabbana wa raba kuli shay, faaliqa alxabi waannawaa wamunzila altawraati walinjiil waalfurqaan, acuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidu binaasiyatih, allahuma anta alawal falaysa qablaka shay, waanta alaakhiru falaysa bacdaka shay, waanta aldaahiru falaysa fowqaka shay, waanta albaatinu falaysa duunaka shay, aqdi cana addayna waghnina min alfaqri. Waa ducadii sideedaad, macnaheeduna waa sidan: Allaahuma Allahayow, raba asamaawaati asabca, samooyinka toddobada ah Allaha u rabbiga ahow, wa raba alardi, dhulka rabbigoodow, wa raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn Ilaaha u rabbiga ahow, rabbanaa rabbigayow, wa rabba kulli shay, shay kastaba rabbigiisow, faaliqa alxabbi, iniinta Allaha kala dilaaciyow, wannawa. Ee af carabiga laba macnuu kala leeyahay iniinta la beero. Iniinta qolofta leh ee adagna nawa ayay carabiga yidhaahdaan, sida laftimireeda oo kale iyo lafta maxaanku idhaahdaa cambaha oo kale iyo nawa ayaa la yidhaahdaa. Wixii midho ah ee aan laftoodu adkayn sida hadhuurhka iyo geleyda iyo kuwaana xabba ayaa la yidhaahdaa. Innaga laakiin af Soomaali ahaan labaduba waa inoo iniiniyo. Iniinta jilicsanna xabba ayaa af carabiga la yidhaa, iniinta adag sida laftimireedoo kalena nawa ayaa la yidhaahdaa. Labada xaalaba Ilaahay baa dilaaciyo oo geed ka soo saara. Faaliqa alxabbi wannawa, Ilaaha ininyaha ta adag iyo ta jilicsanba dilaaciyo. Wamunzila altawraati waalinjiili waalfurqaan, Ilaaha soo dejiyey Towraat iyo Injiil iyo Furqaanow, acuudu bika min shari kulli shayin, shay kasta sharkiisaan kaa magan gelayaa, shay kasta oo anta adigu rabbow aakhidun aada hayso binaasiyatihi foodiisa. Wamaa min daabatin fi lard ilaa huwa aakhidun binaasiyatih. Adduunyada wax nool ama wax jiro oo Ilaahay aanu maamulin foodda aanu hayn ma jiro. Makhluuqaadka oo dhani adigay kaa dambeeyaanoo taladooda haya, adaa foodooda haya. Shay kasta oo adigu aada abuurtood foodiisa haysa sharkiisaan kaa magan gelaya. Allaahuma Allahayow, anta alawalu, adiga ugu horeeyo, falaysa qablaka shay, cid kaa horeysay ma jirto.
Wa anta alaakhiru, adaa u dambayn doona, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambayn doonaa ma jiro. Wa anta aldaahiru, ilaah muuqda baa tahay, falaysa fowqaka shay, wax kaa sarreeyaa ma jiro. Oo ilaahagow, waan ku arkayaa, waxaan arkayaa sancadaada, ayaan ka dhex arkayaa awooddaada. Farsamooyinka adduunyada aada dhigtay baa iqanciyey oo awooddaadii aan ka dhex arkaya. Wa anta albaatinu, ilaah aan maanta indhahaygu qabanayn oo iga qarsoon baa tahay, falaysa duunaka shay, haddana wax iga kaa xigo oo iga kaa dhowi ma jiro. Aqdi canna, Ilaahayow naga bixi addayna, wixii amaah iyo gashina lagu leeyahay. Waqninaa min alfaqri, Ilaahayow faqriga naga hodan yeel oo baahida Ilaahayow naga kafee. Intaasaa lagu ducaysanaya. Weli waxaa inoo socda, maxaanku idhaha, webigii naxariista ahaa ee markaad gogasha tagto aada Ilaahay ku caabudaysay, aada Ilaahay ku baryeysay. Casharkeennuna halkaa ha inoo joogo intaynu casharka kale ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.